Marka Ilaahay ninka doonaya inuu muwaafaqada iyo mustaqbalka reerka ee doonaya, Ilaahay ha nagu simo. Ninka aan doonayna sharkiisa Ilaaha naga qabto.
Waa duco uu ku dhawaaqay ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi. Kuwa saa u hadlayaayay way khaldan yihiin. Dhulka Samaroon waa isku wada mid. Haddii Boorama lagu qabto iyo haddii lagu qabto Sheedheer waa isku mid. Markaa hal ajiibaan leh.
Ducadaa ugaaska ku baaqay, haddaan nahay shacabweynaha reer Boorama, aad baan u soo dhowaynaynaa, waayo waxa weeyaan ugaasku waa ugaaska guud ee beeshan Ilaahay uu ka dhaliyey, waana waxa weeyaan ugaas 19 ugaas ku abtirsada. Waxa weeyaan dad ummad kasta iyo dad walbana waxay leeyihiin wax lama taabtaan laydhaa. Marka dhaqanka iyo ugaasnimadu waa wax lama taabtaana. Meeshii uu alla meeshii uu ku yeedho ama uu ku baaqana waa la tegaya.
Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi Ugaas Rooble ayaa guud ahaanba shacabweynaha ugu baaqay meel walbay joogaan in ay ka soo qayb galaan ducada ka dhici doonta Sheeddheer oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ducadaasi oo dhici doonta 5ta bisha oo ku beegan maalinimada Jimcaha. Isbedelkeeda telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV ayaa shacabweynaha ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal u arkaan waxa uu ka diyaariyey barnaamij, iyagoo shacabweynuhu si weyn u soo dhoweeyey ducada ugaasku uu ugu baaqay beelaha Samaroon, ayaa waxay yidhaahdeen.
Magaca gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, shirka ugaasku ugu baaqay waa muqadas. Shirkaas dhammaan dadka ku nool magaalada Boorama si guud waxay u taageersan yihiin shirka ay kaga wada hadlayaan ducada beelaha Samaroon. Si guudna waanu taageeranaa dhammaan rag iyo dumar, haweenka, culimadiinka, dhammaan waxa gobolka ku nool oo dhaniba si guud ayay shirkaa u tegi doonaan. Cid ka hor istaagi kartaana beelaha ma jirto. Cidda ka hor istaagtana waaba la arki doonaa. Odayada dhaqankooga, ugaaskooga inay si guud u ajiibaan oo ay shirka uga qayb galaan, sababtoo ah dadka mataqaanaa meelaha miidiyaha iyo meelaha ka wada hadalaya dhammaan waxaa la arki doonaa cidda mataqaanaa meelaha ka hadasha iyo cidda u hoggaansan. Baan sida aan aaminsanahay, dhammaan beelaha Gadabuursi way isku raacsan yihiin shirkan. Shirkanna waa shir muqadisa. Danta beelaha Gadabuursi iyo ducada beelaha Gadabuursina si fiican bay u qarsoomi doontaa, insha Allah. Beelahani mataqaanaa isku mowqif noqdaan, ay ducaystaan, ay mataqaanaa waalidadoodii hore iyo odaygii Sheekh Samaroon aan u ducayno. Annaguna Ilaahayna mataqaanaa si fiican aan iskugu mowqif aan wada noqonno, aan isku mid noqonno, isku duubni.
Ole iyo carruur baad ka soo wada qayb gashaan. Baaqa labaadna waxaan u dirayaa hoggaanka dhaqanka iyo siyaasiyiinta. Hoggaanka dhaqanka waxaan leeyahay, idinku ma tihidiin siyaasiyiin u shaqeeya dawladaha, laakiin waxaad tihiin dad waxa weeyaan dhaqana oo matala waxa weeyaan shacabkooga. Maadaama dhaqan tihiin, dhaqanka waxaad tihiin, ugaaskiina waa dhaqan. Ma tihidiin kuwa u shaqeeya waxa weeyaan dawladaha. Baaqaa ugaaska ka qayb gala. Hoggaanka dhaqankana waxaa lagu ogaan karaa, waxaan maqlayay oon aan waxa weeyaan maalmaha suuqa dhex wareegaysay in hoggaankii dhaqanka sida suldaanadii oo kale la lahaa waxa weeyaan shirkaa kama qayb galayaan. Dee waxa weeyaan suldaan kasta shacabkiisii iyo dhallinyartiisii ilgooniyay ku eegayaan, waxayna leeyihiin waxa weeyaan sababta uga soo qaybgeli waayena way eegayaan. Markaas suldaan waxaan ku leeyahay, ha ku ceeboobin meesha. Waxaad jeclaan lahaa inaad ka qayb.
Waxaan soo dhowaynayaa telefishinka Gobonimo oo gebi ahaanba maanta u howlgelaya sidii uu ogaan lahaa gobolka Awdal iyo ducada ugaaska uu ku baaqay halkay kala gaadhsiisan yihiin. Kolley waxaan soo dhowaynayaa ducadaasi, waxaa la idhahdaa ugaaska Gadabuursa baaqa uu diray. Kolley waxay la tahay in duca ay tahay aan la siyaasadayn karin. Cid kasta oo rabta inay u beddesho, anoo ah dhalinyarta ee gobolka Awdal, waxaan xoojinayaa oon maxaa la idhahdaa caddaynayaa in aan laga dhigin erey siyaasadaysan ereyga duco. Duco waxa weeyaan dad maxaa la idhaahdaa ama bulsho go'aansatay in ay waalidkood u soo duceeyaan.
Baayar waxaan ka hadlayaa ducada ugaaska. Ugaaskuna waxa weeyi waa muqadas arrinkiisu. Wuxuu nagu yeedhay waxa weeyaan in ducada reerka ee la qabsado oo Samaroon loo duceeyo. Waxaan sheegayaa markaa ninkii aabbihii u duceyn waaya, aabbihii ninkii u duceyn waaya, faatixada u marin waaya, waxaan u haystaa anigu tadiinta inuu yahay waalid caaq. Dee maanta waxaan haystaa anigu waalid caaq. Waxa weeye markaa kii doonaba iyo kii diidaba inaad reerku ducaysanaya. Waxa laga imanaya waa Awdal, waxaa laga tegayaa Itoobiya, dal iyo dibadba, qolqoljoog iyo dibadjoogba waxaa iskuga imanaya Sheedheer.
Aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa shirka ugaaska waa qabanaya ugaas dheer. Aad baan u soo dhawaynaynaa, waanu saadaalinaynaa, wax fiicanna way ka soo bixi doonaan dee. Si fiicanna waa looga wada hadli doonaa insha Allah. Aragtida anoo dhiimanaya dee kolley waxaa la iskugu imanaya waa tashi iyo si fiican inaan u tashanno Inaanu ku walaalowno ayaan shacabka inay si fiican uga qayb galaan baan uga baaqayaa. Ugaasyadayada, suldaanadayada, garaadadayada, guddidayada waxay qabanqaabiyaan waan u hogaansanahay. Inay si fiican uga qayb galaan waan taageersanahay.
Beesha Samaroon weyne ugu baaqay, uu yidhi laga soo qayb galo, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay shacabweynaha reer Awdal, wixii dan inoogu jirto si dhiiranaanoo habsami lah looga qayb.
Horta waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Marka hore kaas baab gooni noqon lahaa.
Shirku Itoobiya ka dhacayaa soo maaha oo deegaanka Gadabuursiga ah. Aad baanu soo dhaweynaynaa, waan ogollahay, 100% taageeraanu siinaynaa shirka. Aad iyo aad buu shirkaasi muhiim u yahay. Aad iyo aad waan soo dhaweynaynaa 100%. Ha tagaan shirkaas.
Dhammaan Samaroon waxaan leeyahay hala taga shirka. Waxa weeyaan ugaaskeeni baa inoogu baaqay shirka, waan soo dhaweynayna, waan soo dhaweynayna.
Ducada ugaas.
Aad bay muhiim u tahay, waxaana siyaasad maaha. Ugaas aad ugu soo dhowaan kulanahay, beeshaadii baad u timiday, waxaana siyaasad kuma dhex jirto. Ugaasku inuu beeshiisa u duceeyaa aad ba u fiican tahay. Beesha Samaroon dhammaantood isku wada timaado, ugaaskan taliisa ha la qaato. Urur Amerika meel kastoo joogtaanba ka soo qayb gala ugaaska.
Gaar ahaan waxaa lagu uga salaan iyo hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa ugaaska beesha guud ee Samaroon. Waxaan leeyahay ugaas, mar walba ku hambalyaynaynaa. Waxaa tahay odaygayaga, waxaa tahay ugaaskayaga, waxaa tahay sandaradeeda. Mar walba meel walba joogtaba madaxaad noo saarantaa kulena ugaas. Shirkaana waanu kugu taabaxsannahay, maadana waxaan leenahay mar walba anaguna waan ka soo horjeednaa.
Waa Maxamed Cusmaan Maxamed Farmaajo, Gobonimo TV, magaalada Boorama.